Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan dhowr arrimood oo kala duwan ayaan rabaa midba in yar inaan ku dul hakado. Marka ugu horreysa waxaynu fiirin doonaa baldhanka magaalada Baydhaba, hadalladii madaxweynaha Soomaaliya halka uu ka jeediyey iyo rag kale oo asaga xulufadiisa iyo wararkii hadda ugu dambeeyey ee magaalada Baydhaba ayaan bal in yar ku dul hakan doonaa marka ugu horreysa. Marka labaad waxaan doonayaa inaan fiiriyo duqaymo ka dhacay duleedka magaalada Berbera, ilaa haddana cid geysatay aan la aqoonin. Maxay duqaymahaas noqon karaan? Xaggee la weeraray? Xogta weerarkaas iyo analysis ku saabsan waxa ay noqon kartana waynu fiirin doonaa. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan bal dul istaago report xasaasi ah oo ka soo baxay mar kale mid ka mid a warbaahinada ugu waaweyn ee dalka Faransiiska, islamarkaasna bannaanka u soo saaray xog runtii la yaab leh. Wuxuu reportkaas uu sheegayaa qorshaha Israa'iil ee ka wada magaalada Berbera, garoon military oo halkaasi ay ka dhisatay iyo weliba arrimo kale. Bal qodobkaasna qaybta ugu dambeysa ee muuqaalkayaga ayaynu bal ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 6dii Julaay 2026-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo magaalada Baydhaba ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaa maanta ka dhacday dhacdooyin runtii la yaab leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaa tegey, hadal jeedin ka sameeyey asaga iyo madax kale oo xulufadiisa ah. Waxyaalaha runtii la yaabka lahaa ee meesha maanta ka dhacay ayaa waxaa ka mid ah waxyaalihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadlayey. Waxaana la isweydiin karayaa, dadka uu Xasan Sheekh Maxamuud la hadlayay ma dad noolba, ma dad wax garanaya, mise waa dad dhintay oo aan hadli karinin oo qabriyo ku jira ayuu la hadlaya? Waayo marka aad fiiriso nooca hadal ee Xasan uu ummadda u sheegayo ayaad runtii aad iyo aad ula yaabaysaa. Waxaad isweydiinaysaa, haddii wixii aynu arkaynay sidan looga been sheegayo, ka warran waxyaalaha aanan ka warqabinin, waxyaalaha qarsoon sida heshiisyada iyo waxyaalaha kale ee markaa laga shaqeynayo, waxaa maxay noqonayaan haddii wixii aynu ogeyn oo miiska saarnaa oo cid walba ay arkaysay sidaan hadda looga been sheegayo? Laba meel baan ka fiirinayaa hadalladii ka soo yeeray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Mid waa doorashadii lagu doortay Aadan Madoobe, midna waxyaalihii ka dhashay doorashadaas. Dhanka doorashada haddii aynu ku hormarno, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in doorashadii Aadan Madoobe lagu doortay ahayd mid shacabku uu doortay, reer Koonfur Galbeed ay doorteen, oo ay tahay midaysan ayagu shuqul ku lahayn.
Doorashadii dowladaha Koonfur Galbeedaan maanta joognaa, hogaamiyaheediiyaan calama saaraynaa, doorasho fiicoda ku yimiday.
Aniga ogog ma ahayn waxaa laigu doortay, aqoon bay igu doorteen reer Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wanaagga ii malaynayaan oo igu doorteen ama igu og yihiin in Ilaahay igu garab galo, aan maaragtay u noqdo hogaamihii ay doonayeen oo madeeyey, barwaaqeeyey. Naanisna waa ii bixiyeen aada u fiican.
Adinkaa doortay Aadan Madoobe, annagu inima doorin, ayuu yidhi. Intaa wuxuu ku daray waxay doorashadan ay ahayd doorashadii ugu horreysay oo dadka shacabka ah ay gacantooda ay ku cilbaxaan. Ilaahay baa idinku dhaariyey, hadalka noocaya ee laqwiga ah ee ummadda aan lagala xishoonaynin ee ummadda hortooda laga leeyahay ka warrama. Waxaadna isweydiisaan, haddii wixii la arkayey sidaa looga been sheegay, waxa qarsoon maxay noqon karayaan? Waxaase cajiib noqotay in guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas laftirkiisa, oo ka mid ah raggii Xasan Sheekh Maxamuud kuu garabka ahaa, meesha la keenay oo mikrofoonka la siiyey, ayaa wuxuu sheegay hadal runtii aad iyo aad ummadda indhahooda u soo jiitay, lidna ku ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii uu ka sheegay magaalada Baydhabo. Ninka guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas ah ayaa wuxuu sheegay in Aadan Madoobe uu u soo dooray Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan shacab ku dooranin. Ninkaa wuxuu doonayay inuu yidhaahdo shacabkaa doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ku aragti ahaa, laakiin afka oo ka xaday Ayaa wuxuu abbaaray halkii xaqiiqadu ay jirtay. Haddii xaqa afka la qabto, feeraha ayuu ka dilaacaa. Waa raggii wada socday oo markaa oo qaab aan la qorshaynin isugu khilaafay Aadan Madoobe iyo wixii ka dhacay magaalada Baydhaba.
Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud intaas kumuusan ekaanin ee wuxuu yidhi cidna kuma aysan dhimanin Baydhabo iyo doorasho weliba aan dhiig ku daadanin.
Xabada layskuma ridin, layskuma qabsan, layskuma dilin. Hal qof ri hertisay kama dhicin. Tii horena dhiigaa ku daatay, magaalada nus ka gubatay, waa ogtihiin, waa la wada garanaya, taariikhdeeda waa qoran tahay.
Marka ma Baydhabaan dad ku dhimanin? Ma Baydhabaan colaadi ka taagnayn? Maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankii magaalada Muqdisho laga soo diray ay qabsadeen magaalada Baydhabo ilaa iyo maanta, asbuuc walba laba ama saddex jeer oo kala duwan ayaa lagu dagaalamaa gudaha magaalada Baydhabo. Duleedka Baydhabo waxaa degan ciidamo ka amar qaata madaxweynihii meesha laga cayriyey, Cabdicasiis Laftagareen. Gudaha magaalada Baydhabona hadda waxaa jooga ciidamo kale oo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ka amar qaata. Hal dagaal oo ka dhacay Baydhabo 2 asbuuc ka hor ayaa waxaa ku dhimatay ugu yaraan, inta aynu ka warqabno, 14 qof oo ciidamadii dagaalamayay ayaa hal subax ku dhimatay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu public ka leeyahay dhiig kuma daadan, xataa laba riyood isma hardin buu yidhi. Xilliga uu sidaa leeyahay, muuqaallo ayaa ka soo baxaya magaalada Baydhabo, waxaana duqeymo ba'an ay ku socdaan isla meesha ay munaasabadda ka socoto. Ciidamaa duqaynaya, hubiyaal baa ka socda, sida aynu ka arkayno muuqaalada ay dadka shacabka ah ka soo duubayaan gudaha magaalada Baydhabo.
Bismillah. Wabiga intaa ku dhih. Intaa ku dhih firishaya aan madashay waa.
Marka doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo, dowladnimada uu ka shaqaynayo, markii si waaqiciya loo fiiriyo, waa nidaamka noocaasa, islamarkaasna beenta ku salaysan. Wixii aynu ka warqabnay, wixii aynu arkaynay ayaa laga been sheegaya. Qodobka intaas uma dhaafayo, inta ayaan ku dhaafaya. Qodobka labaad markii aynu u gudubno, warar cusub ayaa waxay ka soo baxayaan deegaan aan aad uga fogeyn magaalada Berbera, islamarkaasna duqeymo ba'an ee halkaa ay ka dhaceen. Deegaankan oo magaciisa lagu sheegay in la yidhaahdo Buulaxaar, oo aan aad uga fogeyn magaalada Berbera, islamarkaasna ka mid ah deegaamada haysta badda, waxay dadku ay sheegayaan reer miyiga ah in duqeymahaasu ay yihiin kuwo ay diyaarado ay fuliyeen, oo meelihii ay duqeeyeen oo dhanna ay qiiq iyo olol iyo uuro ay markaa isqabsadeen, islamarkaasna aan la aqoonin cidda diyaaradaha iska leh iyo sababta deegaankaas markaa loo duqeeyey. Qoraal yaroo kooban oo uu barta Facebooka ku soo qoray weriye Maxamed Bakayle, oo ka mid ah weriyaasha ka soo jeeda maamulka Somaliland, islamarkaasna aad ba ugu ololeeya, ayaa wuxuu bartiisa Facebooka uu ku soo qoray qoraalkan yar ee kooban, islamarkaasna uu ku xaqiijinayo in halkaasi ay duqeyme ay ka dhaceen, islamarkaasna aysan maamulka Somalilandna ka hadal, dadka deegaankana aysan aragti rasmiya aysan markaa aysan ka haysanin. Haddii aynu bal isku dayno inaan bal xoogaa yaroo analysisa aan ku sameeyo oo aan ku dul hakado dhacdadan, maxay arrintaanu noqon kartaa? Maxaynu ka fahmi karnaa? Waa maxay fasiraadda aynu ka bixin karno arrintaana? Markii si waaqiciya loo fiiriyo, waxay u muuqataa in meesha la duqeeyey ay jirto sabab loo duqeeyey, ciddii duqaysana ay u duqaysay sabab ku talagal ah. Ma jirto meel aan la aqoonin oo diyaarada aan la aqoonin ay iska duqeeyaan. Sidaa waxba uma shaqeeyaan. Duqeymaha cirka ciddii doontaba ha geysato, gantaalada ay tuuraan iyo qorshahaasu waa mid ay dhaqaale xoog leh ay ku baxayaan. Marka ma noqon karto wax iska accidentiya, waxaan la aqoonin. Mar walba oo aad duqeyn aragto, waa inaad fahamtaa inay tahay arrin istaraatiijig ah, qorshe laga soo maray, waqti iyo dhaqaale xoog lehna uu marka uu ku baxayo. Inkastoo aanan weli dhanka satellite-ka aanan ka arag qorshayaal meesha ka socda, oo wixii hadda ka dambeeya aan doonayo bal inaan waqti badan ku bixiyo oo aan dib ugu laabto in meeshaasi waxun qorshayaal ay ka socdaan, laakiin haddana waxay u muuqataa in halkaasi ay tahay meel ay qorshayaal ka socdaan. Ciddii doonta markaasi haka wade, masaldhigyaa laga dhisayaa, ma xerooyin ciidanba, ma xerooyin military, lama yaqaan, laakiin waa meel ay qorshayaal ka socdaan, maadaama ay aad ugu dhowdahay Berbera, isla markaasna ay badda haysato. Cid walba oo duqaysayna waa cid ka soo horjeeda qorshaha meesha ka socda. Waa fasiraadda ugu fudud ee basic-ga ah ee la saari karayo, ayadoon weliba laga babadinin, ayadoon la siyaasadaynin, ayadoo aan la buunbuuninin. Arrinta meesha ka dhacday waxay muujinaysaa laba arrimood: in meeshaa qorshayaal ay ka socdeen, Iyo qorshahaas cid diidan inay duqaysay, yaa ku dhintay, maxaa khasaaruhu gaaray, maxaa ka socda, waa xooga u baahan in si gooniya loo baaro oo aan waqti gelin doono, ama haddii ay ka soo baxaan xogo kale oo madax bannaan oo wakaaladaha caalamka iyo warbaahinada waaweyn ee qoraana, si gooniya ayaynu u fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu meeshan ka fahmaynaa in already Somaliland iyo gobollada waqooyi, weliba gobol waqooyi galbeed ee Soomaaliya, ay xilligan dhexda ka taagan yihiin waxyaalihii aynu muddada badan ka diganay oo ahayd colaadda Bariga Dhexe. Haddii aad mar duqayna aragtay, wax kalena inaad aragto aad ha ula fajicin. Qodobka intaasaan ka leh. Qodobka ugu dambeeya, waxaa kaloo soo baxay saacado yar ka hor report kale oo asaguna xasaasi ah oo ay qortay warbaahin Faransa laga leeyahay, maalmihii hadda lasoo dhaafayna aad uga warramaysay soona qufaysay xogo xasaasi ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa Israa'iil iyo weliba gudaha maamulka Somaliland. Warbaahintan oo magaceeda la yidhaahdo Le Monde ayaa waxay shaaca ka qaaday in terminal cusub laga sameeyey magaalada Berbera, kaasoo ay ka samaysteen, ayaa la yidhi, saddexda dowladood oo hadda xulufada la ah maamulka Somaliland, sida Imaaraadka, Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Si cad ayay u sheegayaan in terminalkaas cusub cidda samaysanaysa ay dowladaha ay yihiin. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmatay, ayaa la yidhi, xilli Israa'iil ay dal madax bannaan u aqoonsatay maamulka Somaliland. Israa'iilna waxay Gacanka Cadmeed ee ka samaysanaysa, ayaa la yidhi, saldhigyo military, kuwaasoo ay doonayso inay kala socoto dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiyiinta oo ka dagaalanta dalka Yemen. Waa sida markaa reportka lagu sheegay. Marka reportkan wuxuu hadda xaqiijinayaa in terminal cusuba Israa'iil iyo Maraykanka iyo, maxaa leedahay, Imaaraatigu ay ka samaysteen magaalada Berbera, iyo sidoo kale in ay saldhigyo military oo kale Israa'iil ay ka samaysanayso gudaha Somaliland oo ay ku bedelanayso aqoonsiga maamulka Somaliland. Waana waxyaalihii aadka loogu soo celcelinayey muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan. Reportkan ayaa wuxuu wataa satellite images ama sawirada laga sawiro dayax gacmeedyada oo macluumaadyo runtii la yaab leh muujinaya, una baahan in xogo dheeraada lagu daro, analysis yara guda ballaaranna markaa lagu sameeyo. Marka waxaan isleeyahay muuqaalkan laguma wada samayn karo, muuqaal kale oo gooni ah ayaynu ka samayn doonaa. Laakiin si guud markii aynu fiirno reportkan, duqeymaha hadda ka dhacay aagaga magaalada Berbera waxay muujinaysaa in colaaddii Bariga Dhexe dhexda laga taagan yahay. Wixii hadda ka dambeeyana Soomaalidu ay qayb ka tahay waxyaalaha ka dhacaya Bariga Dhexe. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobayaa, satellite imageskan iyo xogo kaloo aan soo aruuriyey sida waxyaalaha ka socda deegaanka hadda la duqeyna, balse gooniya ayaan bal muuqaal kale oga samayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.